Waa duurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Maars sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Markhaatiga nool ninkii cadaaladda u hiiliyey ee lagu magacaabo Xasan Cabdinuur, balse ku caanbaxay magaca Shamuuri, ayaa hadda lasoo sheegayaa in nafsadiisa ay halis weyn wajahayso. Tan iyo markii shalay maxkamadda ay ku dhawaaqday xukunkii cadaaladda ahaa ee aadka loo wada sugayay, ayaa waxaa soo baxay wararka sheegaya in markhaatiga nool ee Shamuuri uu la kulmaya hanjabaado iyo in nolosha la dhaafin doono marka la toogto qaatilkii xaaskiisa gubay ee shalay maxkamadda cadaaladda Soomaaliyeed ee ku xukuntay dilka toogashada ah. Waxaa warbaahinta ka soo muuqday habre aad uga fog alaka cabsiga, ayna madax martay qabyaalad iyo mooryaannimo. Waxayba la soo indhacad yihiin difaacidda dhagarqabaha arxanka daran ee nolosha ku gubay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Balse waxaa Ilaah mahaddiisa ah in walaalkeen Shamuuri halka uu ku nool yahay aysan wax awooda ku lahayn qoyskuu ka dhashay Arxanlaawe Sayid Cali. Waa tii afkiisa uu ka qirtay in cabsi aageed uu habeennimo uga baxsaday, maadaama halkaasi tolkiisa ay ku yar yihiin aadna ay ugu badan yihiin tolka walaasheen marxuumad Luul. Midaasi ayaana u saamaxaysa Shamuuri inuu si cabsi la'aana ugu noolaado deegaankaasi, waxaana u weheliyey xaqii uu ka dhawaajiyey: qofka xaqa ku taaganna waa Alla garabkiisa yahay, aadanana aan waxba ka qaadi karin. Tusaalaha ugu habboon ayaa wuxuu yahay walaalkeen Shamuuri, isagoo 13 carruura u xamaalanaya ayuu ku dhiiraday in maxkamaddu uu tago, caddeeyana wixii uu indhihiisa ku arkay. Isla maalinkii ku xigtay gaarigii uu ka shaqaynayay oo uu lahaa nin ay isku reer yihiin dhagarqabe Sayid Cali ayuu shaqadiisa ku waayay walaalkeena Shamuuri oo ah markhaatiga nool ee cadaaladda u hiiliyey. Waxaa xigtay in wax ka yar 24 saacadood ay u wada kacday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna gacanta ku dhigay deeq aad u xooggan oo dhan walba ugu kala timid, hadday ahaan leed dhanka TikTok oo gifti badan loogu soo diray, hadday ahaan leed mid mobeelkiisa loogu soo shubo, iyo hadday ahaan leed deeq si toosa gurigiisa loogu geeyo. Ilaa iyo maantana waxa uu maalin walba xaqiijinayaa qabashada deeq kala duwan oo aad u xooggan, taasoo ugu kala timid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed qabiil walba. Waxayna midaasi u saamaxday Shamuuri in noloshiisa ay wax badan iska beddesho. Waxaa laga yaabaa in gaarigii uu ka shaqayn jiray isagoo maalinkii oo dhan nasan oo soo shaqaynaya in la siiyo wax ka yar $20, halka maantana isagoo gurigiisa iska dhex fadhiyo oo Alla si fudud ku siinayo lacago boqolaal ama kumanaan kun oo doolarka Maraykanka. Midaasi waa cadaaladii uu hiiliyey iyo ereyada xuska Alleh ee uu ku soo caanbaxay sida maasha Allah iyo insha Allah. Maanta waxaa ciil qaba kuwii tirada yaraa ee dhagarqabaha qabyaaladda ugu hiiliyey, ayagoona iska inkira amaba wax kama jiraan ka soo qaaday kitaabkii Alleh iyo sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna caddeeyeen in qabiilku uu kala weyn yahay xitaa Allihii abuurtay. Maanta mujrimkii qaatilka ahaana waxba uma qaban karaan oo xukunka dilka ah kama badbaadin karaan, ayagiina Ilaah iyo diintiisa waa ay ka fogaadeen. Hadda maxaa tala ah oo aad u soo jeedin lahayd dadkaasi daalimiinta ah ee Alle iyo rasuulkiisaba ka furtay? Bal hoos inoogu reeb fikirkaaga adigoo mahadsan.
Waxaa sii xumaanaya cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa Villa Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, oo la wada ogyahay inay tahay dowlad cadow ku ah dalkeenna, horumarkiisana kasoo horjeeda, islamarkaana hagardaamooyin kala duwan gudaha dalkeenna ka fulisa. Imaaraadka Carabta iyo Villa Soomaaliya ayaa cilaaqaadka ka dhexeeya waxa uu sii xumaanayay tan iyo markii ay dhacday dhacdadii saameynta badneyd ee saraakiisha badan ay ku weysay dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo ka dhacday xerada Jenaraal Gordon oo ay ku jiraan ciidamo gacanta ay ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo lagu soo tababaray dalalka Soomaaliya dariska la ah, islamarkaana mas-uuliyadooda gacanta ay ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Saraakiishaasi muhiimka u ahaa Imaaraadka Carabta islamarkaana u qaabilsanaa Afrika, tan iyo markii dhacdadaasi ay ku baxeen waxaa meesha ka baxaya cilaaqaadkii wanaagsanaa ee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyaba ka dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa hoos u dhigtay xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay meesha ka saarto lacagta 5ta milyan ah ee bil weliba ay ku taageerto miisaaniyadda dowladda ee ciidamada qalabka sida ee gacanta ay ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Villa Soomaaliya ayaa walwal xoogan ka muujinaysa in meeshay ka baxdo lacagtaasi badan ee uga imaaneysa dhanka dowladda Imaaraadka Carabta, oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyaba cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay wuxuu ka shaqeynayay dib u soo nooleynta xiriirka Soomaaliya kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta, kaasi oo shantii sane ee ugu dambeysaba ahaa mid mugdi badan uu hareeyey, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin uu ka hortegay dowladda cadowga ah ee Soomaaliya horumarkeeda kasoo horjeeda in Soomaaliya kasii dhex shaqayso. Imaaraadka Carabta oo Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo laabashadiisa lacag badan ku bixisay ayaa haatan gebi ahaanba faraha ka qaadaysa Villa Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeeya, iyadoo taasi beddelkeeda adeegsan doonta wax weliba oo hoos u dhigi kara dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana qalqalgelin kara amni darada Soomaaliya ka jirta. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in xiriir toos ay la sameeyeen Saraakiisha ugu sarreysa dagaalamayaasha Al-Shabaab sida Mahadkarata iyo Cali Dheere iyo sidoo kale xubnaha kale ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo u ballanqaaday in miisaaniyad badan Shabaab ay gaarsiin doonaan iyo saanad militari, maadaama haatan xiriirkii kala dhexeeya Villa Soomaaliya ay doonayaan inay meesha ka saaraan, taasi beddelkeedana ay doonayaan in ay qalqalgeliyaan ammaanka Soomaaliya, Soomaaliyana deganaanshaheeda aysan raalli ka ahayn. Dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefonka ku wada hadlay, ayaa wadahadalkooda fashil ku soo idlaaday, iyadoo si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu sheegay in haatan wixii ka dambeeya dowladda Imaaraadka Carabta aysan sii taageeri karin Villa Soomaaliya, islamarkaana lacagaha ay Villa Soomaaliya ku taageerto dhan kale u weecin doonto. Taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aada uga naxay, islamarkaanu ka codsaday madaxweynaha dalka iskutagga Imaaraadka Carabta in cilaaqaadka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya uu yahay mid muhiimad gaara u leh dowladda uu hogaaminayo, islamarkaana uu ka shaqayn doono in cadaalad ay helaan shakhsiyaadkii lagu laayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Genaraal Gordon. Saraakiishaasi oo ilaa iyo hadda dowladda Imaaraadka Carabta ay ka sabri la'dahay, maadaama ay hayeen shakhsiyaad hoggaan u ah xiriirka wadamada Afrika ee dhanka militariga ee kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan. Haddii aad daawaday ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe noo sar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbino. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ku guuleysatay xayiraadda lacag gaaraysa 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah, 670 telefoon oo lambaro ah iyo 110 akoon oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Qoraalkan ayaa lagu tilmaamay in iyadoo laga hortegayo sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ay tallaabadan qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo 110-ka akoon ee la xiray yihiin kuwo ganacsi oo ay Al-Shabaab u adeegsan jirtay handadaada, aruurinta iyo kaydinta lacagaha baadda ah oo ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay sii wado dagaalka curyaaminta maaliyadeed ee ka dhanka ah khawaariijta, waxaynu uga mahadcelinaysaa ganacsatada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed sida joogtada ay ula shaqaynayaan dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Qoraalka waxaa loogu digay ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed inaysan ogolaanin inay bixiyaan lacagaha baadda ah oo ay khawaarijta u adeegsadaan inay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Qoraalka laguma shaacin hay-adaha maaliyadeed oo ay akoonadan uga furnaayeen kooxda Al-Shabaab iyo haddii ay jirto wax tallaaba oo ay dowladda ka qaaday hay-adahaasi. Inkastoo tallaabadan ay tahay mid muhiim u ah dagaalka maaliyadeed ee ka dhanka Al-Shabaab, haddana lacagtan ayaa ah wax aad u yar marka loo eego dakhliga kooxda soo gala sanadkii oo sirdoonka Maraykanka ay ku qiyaaseen ilaa iyo 180 milyan oo dollarka Maraykanka.